Maalmihii u dambeeyey waxay xisbiyada qaranka ee Somaliland ay isku khilaafsanaayeen xubnaha guddiga doorashooyinka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u soo xulay, waxaana xubintoodii hore ula noqday xisbiga mucaaradka ee Wadani, halka xisbiga mucaaradka ee UCIDna ay warar soo gaadhaya Kalsan TV ay sheegayaan inay iyaguna la laabteen xubintoodii. Waxaana xubnaha guddiga doorashooyinka maalintii shalay la horkeenay guddiga arrimaha gudaha, iyadoo laba xildhibaan oo ka mid ahaa guddiga arrimaha gudaha laga saaray guddidii. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, Maxamed Cali Saleebaan Ramaax, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay yeelayn waxaan sharciga waafaqsanayn.
Inaanu doorannay way jirtay oonu gudbinay, hase yeeshee buuqa halkan ka soo baxay iyo iyadoo xubnihii uu keenay madaxweynuhu aanu qabno inaanay buuxinin shuruudihii lagu keenayey, iminkana la rabo in sida qooleyda ma noqonayan xisbiyada qaranku taha ma noqonayaan. Mowqifka iyagu wuu cad yahay. Haddana waad og tahay guddidii in shalayto iyadoo aan meel bal weli la gaadhin markii loo yeedhay xubnaha in guddidii dhakool iyo laga saaray, nin kale oo ka mida xildhibaanadiina inuu iska kacay. Maantana waynu isugu nimi halkii baarlamanka. Arrintii saddex nin oo keliya ayaa meeshii fadhiyey. Waxaan kuu sheegayaa xusbiga mowqifkiisu wuu cad yahay, mana yeelayno waxaan sharciyadda waafaqsanayn wax kasta oo lagu bixiyo inaanu qaadano.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV.